Lagula tuman jiray Tigreega, eriyada maysan soo geli jirin. Way noo calaamadiyeen. Marka dhowr quwadeed baa sukeen waajahday: Ingiriiskow, Etoobiya awood lahayd, dowladdii Soomaaliya oo dhacday. Dadkuna maanta haddaad xoog leedahay, xoog leedahay, maalinka dambe waad jilcaysaa. Siyaasaddan inaad bedeshaan wey, qandhadhan iyo isqalluucintan iyo afka la taagayo iyo manin loo turaan aanay tayda noqotaa meel iska dhiga. Waa inaad afhinda ku haystaan, nahi nahi, waa inaad tirahdaan, hadhowna aad halkaas surka wax ka goysaan. Alla tolkay, hilibka geelaan ku nacay, hilibka geela. Anugu kalluun baan bilaabay. Markaan kalluunka cunay baan wax fahmay. Wax fahmo, kalluunka cuna, kalluunka ala cuna. Dhulbahanto haddaad wax iga maqlasaan, haddayda waxba maqlayn, cirka gala. Anuu tabtaasaan idiin sheegay, anaataana soo qabsaninay. That's what I'm telling you guys. Munaafaqada hala barto. Qofku markuu munaafiq yahay lama hoos dhiga bahasha. Hadda Isaaqa fiirsada, Isaaqa tusaaso dad ishayna maaha. Reerka ugu laandheeraysan ee ugu maskaxda badan ee bahasha taxtaxa ee Isaaqa kalena jambal u kala tuuro, iyaguna dantooda wato, mataqaana, waa Habar Awasha. Sababta mataqaana, xeeb bay degaan, waa reer xeebeed weeye. Kalluunkaasi saa u jaqayaan, dhag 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 dhag, kalluun iyo qaylaad bay isku darsadeen. Maskaxdii baa shiilmasa. Marka Habar Jecladana way raraan sida dameeraha, kuwana way gaajaysiyaan, karatoon weeye oo waxay ku xidhan yihiin jeel. Waxa weeye jambal bay u kala tuuraan intooda kalena, iyaguna waa carar. Weligay ma arag, Nairobi baan joogaayo, qof Habara walahoo meelaha yara durufaysan ma arag. Weligaa ma arkaysid. Ama hay'ad buu caydhsanaya ama kambani madax ka mashruuc buu caydhsanaya. Without mashruuc ma soconayo. Kii kale xayraanka ee baahina dhulkoodii buu joogayaa iyo faraacadoodii buu iska cunaya, galeydii buu saa u leefleefaya ama lo'dii buu afuufaya, saasuu ku haynaya, lo' buu afuufaya, futada ka afuufaya maanta. Laakiin Dhulbahanta hilib geel baad cunaysaa, caano geel baad cabaysaa, waxaad rabtaa inaad siyaasad aad geshido dhabi adoo sita. Waxaas ma shaqaysa, walaal. Baashan waxaa la rabaa inaad khamiisya xidhataan, khamiisyad xidhanaysaan, suudhar baad xidhanaysaan. Haye, aqoon waa leedihin, waa isin dhatirtaan, ma garanayo. Marka waxaa la rabaa baasha inaad dejisaan, ilmaada reer Isaaq. Waxaan rabaa niikinaya Khaatumo, Khaatumo, Khaatumo ku haya. Waxaan rabaa afar, ma garanaysaa, waxa weeye, ma garanaysaa, kuwii Muuse Ismaaciil qori jaratada, kuwii, ma garanaysaa, horta qori jarato ku dhuxusha gubta guba weeye, moogtahay. Warsangeliga moogta way ku dacaydeen, laakiin qori jarato dadka dhuxulaysatada ah, qori jarato waa reerka la yidhahdaa, waa Garxajis weeye, Isaaq weeye. Qori jarataa la dhahaa, waa dhuxulaysato kuwaa weeye. Warsangeliga way u baalkeeyeen waagii Facebook soo baxay bay u raaciyeen mooyaane, laakiin wallahi bilahi tola dadka dhuxusha ka ganacsada waa Garxajis weeye. Dhuxulaysatadu waa kuwa. Warsangeliga waxoogaa waa iska maarata, waa la hoos mariyey mooyaane, maaha. Wax iga barta, habeenkii ma seexdo anigu, wallaahi bilaahi talaahi. Halkaas intaasoo xogood baan ku hayaa. Wax barta. Hawiyahan aynu futa madoobe, futa madoobe, Hawiye qurun aynu ku hayno, Hawiye dhulku inala degaa. Nima Foqoshina la yidhahdo Habargidiraa meesha inala degaa. Waa inaa Hawiyaha soo dhawaysataan. Waa inaan arkaa afar Abgaala oo a ku haysa oo Laascaano dafada dameer ku wata. Waa inaan arkaa. Fahma bahasha asalada aabihi waxaa doonaysaa. Afar Abgaala oo dameer wadata waa inaan ku arkaa Laascaanood, oo muufadii Abgaalka waa in Laascaanood laga helaa iyo digirtii. Wacalaykum salaam, soo dhawaan deeqladanay. Waa in la arkaa Dhulbahantow. Waa inaad samaysataa waxa la yidhaahdo xulufo siyaasadeed. Waxaad nagula wareegaysaan Samaroon. Ducaadii Sheekh Samaroon waa la helay, gabdhihii Sheekh Samaroon way dhinteeno, dekadii Saylac Oromaa ka tagtay. Waxaas this is not, waa bullshit weeyaan. Dadkaas ninkii waxna ku tari kara, waxna ku dili kara inaad la soo dhaweystaa. Samaroon baa la wareegeysaan inaad erow. Samaroon waa nothing new. Jid waa qoqslaamaya inaad daacadeesha mataha baynu rabnaa inaad innagii baa waalana, mataha baynu ku darsan karnaa inaad Ilaahay baan idinku dhaariya Dhulbahantow. Yaa waxaa la rabaa haley haloo xadreeyo Firdhiye halkaan inaad shiribtaan baa la rabaa. Erey halkaanay ka dhacday ina waxaa la rabaa Dhulbaanta shirbaya aa la rabaa, shirib digir cunay, ma garat? Aaminay, orod seexo, orod seexo. Aaminay, orod seexo. Iimaanka Alla kaa qaadi. Waxa saagaa waa 50 jiro, way seexdeen. Orod seexo, carruurtaada dhaqa, iimaanka Alla kaa qaadi. Nagu dul wareegin wallahi. Sawirkaaga halkaa soo dhigay midagaan yahay xunta hor naga Dhulbaantaan la hadlayna, war barabne. Marka looma baahna. Waa inaad munaafaqadaa barataan, waa inaad siyaasaddaa barataan, waa inaad wax tutuujisaan, waa inaad dhengadaysaan. Wax sugtan baan block garaynaya, sugtan baan, tan baan block garaynaya. Tan odaygii baa ka cararayo. Wallahi ninka Dhulbaantan kugu soo falaashay, odayga macala ku dhalay.
Adduunka qofku yaqaano laskuma walwala, waxa lagama sheegsheego, qolkiisa ereydiisa lama yimaado. Waa inaad heshaan dad walwaalan oo Dhulbahanta ah oo waxa weye Xasan Sheekh wata, afar Xamse wadata, afar ma garanaysaa digriyeysa, afar xertii Maxamed Sheekh Maxamed Rabiica, afar Ogaadeen oo Dhulbahantaynaysa oo waxa weeye dhaantaynaysa aye baa ladinka rabaa. Laakiin reer tolkay maqli maayo. Weliba qolyahayaga reer Hawdka siyaasaddu banaankaasinu ka joognaa wallahi. Xoogaa qolyahan kale xaggan Sanaagii jira iyo xaggan nimankan jaacsiga iyo xoogaa baasha, xoogaa xaggan cimaamadu taalla oo Nugaasha bay ku yara fiicanta, iyaga laftirkooduna reer baadiyaha ku badan aye. Marka waxaad samaysaan barta siyaasadda, barta siyaasadda, go to school. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariista abtigay, waa tuu lahaa han siyaasadeed oo sare yeesha. Waa inaad siyaasadda sare yeelataan, siyaasadda barta. Waa isagoo laba ku godgala oo waxay yidhaahdeen nin haddaad dagaalka nagu wadaan Muusa macnaha jaanis naga helaya naga dhaca camal ma garad. Reerkiina nin reerkaygana markii la yidhahdo war waxaa ilmada reero naga daayo oo dad ehelaynu nahay, dad tolobaynu nahay, dad isku wanaagsan baynu nahay, nabadba markay waxaa maqlaan waa iska jiboonayaan ma garatay. Nin reerkan garaad markaad tidhahdo unbay jiboonaya, wada jiboonayaan, waxaana looma baahna ma garatay. Laakiin hadda kolley sida caadiga ah odaygu Firdhiye go'aanka already hoosta laga xariiqay, wasiirada dhammaan, baarlamaanka, guddida amniga, wax walba. Baasha hadda siyaasad bay isu bedeshay, dhaqan iyo oday dhaqameed iyo waxaa baasha way ka baxday haddeer ma garata. Marka nimanka lala sugi maayo, dhulkaa laga taagay. 400 oo geelaanu ka qaadnay wadeerkiis 2025-tii baa la maray, geelna waana qaadnay. Marka ha sugi waayan in adeer, iyagoo dowladda iyo iyagoo dowlad ahaynba labadaba. Weliba xitaa anigu waxaan ka jeclaa iyagoo kursiga ku fadhiya inaan ka dhaansado, iska daado wax kale, laakiin anigu maba rabo kursiga ku fadhi karaa waa kale.
Warku siiye. Ne warku siiye.
Haye.
Nimankan ay sheegay ciidagalaha ah iyo Habar Yoonistan iyo magaranaysaa nimankan haanjabaya horta Etoobiya degan yihiin, Daroor iyo Gaashaamay iyo dhulkan ay aad u degan yihiin.
Dadka hanjabaya.
Iyo wareeg haa.
Haye.
Halkaasna ay sheegay aniga oo Makaahilo ogaadana jooga iyo magaranaysaa heer Saaq iyo dhulkaasaa jooga, dhaqdhaqaaqoodana waan la soconaa.
Waan gartay.
Etoobiyaan baanu isla nahay oo hadday farta soo dhaqaajiyaan dee abti waanu soo dhaqaajinayna anaguna.
Ma waxa ku dhex jiraan war Isaaq wallahi black light Jaamac Siyaad.
Oo iga wallaahi, dhegeyso.
Jaamac Siyaad baa laga
Oo iga wallaahi caadi yaan ola joognaa kowdhi.
Waan gartay.
Garxajis awoodiisu waxa weeyaan waa Gaashaami iyo Daroor iyo dhulkaasi degan yihiin iyo xuduuddaas. Meel kale ay ka hanjabayaan ciyaalkan siyaasiyiinta ool waxay ka wada yimaadeen Daroor iyo Gaashaami ka wada yimaadeen waxaan buuqaya oo dhan.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa iga wallaahi hadday soo dhaqaaqaan hal qof oo magaranaysa ama Habar Yoonis ama heer Sugulle ah ama Ciidagala ah hadduu soo dhaqaaqo, waa iga wallaahi waan ku bilaabaynaa anaguna. Ma fahamtid?
Waan gartay. Oday telefoonka inaad arbay maqlay.
Haa, marka nimankan ha sugina. Nin aan waxbaba haysanin oo oday iska ahoo miskiin iska ahba wuxuu ku leeyahay anagu dagaalka kuma jirno. Markaasaa run moodeen. War nimankii idinla dagaalamayay Garxajis bay ahaayeen, ciidamadii ugu badnaan ayagoon bay ahaayeen, ma fahanti?
Hawan horta waxaas dhan waa la ogyahay reerku inuu waxa anigu horta waan ogahay, anigu been idiin sheegi maayo. Garxajiska ka daran Habar Jeclada. Habar Jecladu waa iska howlhowlayaal, waxba lama joogaan. Laakiin nimanka ka daran ee munaafaqada ah ee baasha xitaa Daarood nacaybka ku jira ee laftu ka xun tahay ee aadka loo laayay Siyaad Barana ku shaqaysan jiray waa nimankaa, ma garan.
Annagu ayagaan hadda fiirsanayna wallaahi oo bilaahi dagaalkii hore maanaan garanaysaaye, ciilkii horaan qabnaa aanan ka qayb gelin, waan taagtaagannahay, ma fahantay? Qadar libiilaan taagannahay, muxuu ahaaye dee xuduuddii oo dhan baan taagannahay. Ayagana saasaan iskaga warhaynaa. Haddaanu aragna wax dhaqdhaqaaqa oo ay samaynayaan ama ciidamo ay ururinayaan oo ay Sanaag usoo dirayaan, intaa Sanaag joogta haddaad qararabsan kartaan waad qararabsan. Hadduu dagaalku ballaadho hay baqin, wallaahi diyaar baan ahay, bilaahi wallaahi waan ku dhaaranayaa. Dhalinyaradiina waa diyaar, waanu ka bilaabaynaa wallaahi, dibaddoodaan ka bilaabaynaa.
War miyuu booliska laba boqol war waxa 200
Hadday nimankan ayagoo shacaba ay diideen inaad qaybtiina maamulataan, hadday diideen inaad ayagoo shacaba inaad qaybtiina maamulataan, waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi waan kuu dhaaranayaa. Way bilaabanaysaa, waxay ka bilaabanaysaa Gaashaamo, Daroor, ee tulooyinka ishee Ramaso, dhulkaas oo dhan bay ka bilaabanaysaa. Carar ha soo dhaqaaqaan nimanka intaa yarta ee Muuse Ismaaciilka ay sheegayaan ka dhaansada heer Sugle iyo nimankii magaranaysaa eedagalahan iyo waxaan maalayacniga meelaha joogjoogana. Hadday soo dhaqaajiyaan waan soo dhaqaaqaynaa annagu. Meeshiina maamusha, cidna ha u baqina.
Gala dagaalka, nacallaa shiidaa ku yaala. In badan baa tugteene.
Horta May maqli.
Aad iyo aad.
Wardiin iyo ninka khiyaarka hadlaya waan ku diirsaday, ma noo banaynaysaa annaguna markaygaan dhahnay labo?
Siidaa kiciye, kiciye, next soo galina.
Aad iyo aad waan ku diirsaday ninkaa Ogaadeen hadalkiisa, waa nasab nasab dhalay Ogaadeen, waan sugaynay. Aniguna ilaa iyo Mudug, Nugaal iyo Bari saasaan indhaha u taagayaa. Maanta waxaan leeyahay yaanu kufsanaa. Ilaahay ballanki baan ku dhaartay, Garxajis baanaan qorin, Habar Jeclaanaan qorin, Iidoor baanaan qorin, buuggaa laga tiraya. Wax kastoo ay meesha ay soo buufinayaan iyo kilibyada ay soo duubayaan. Shalayba Laascaanood bay joogeen ayagoo isku duuban. Si fiican baana looga dhaansanayaa. Keliya niyo waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrintan, waana su-aal u fiirso. Arrintan gobolka Sanaag ka soo curatay oo dhahaysa magaca Khaatuma laguma qabanayo iyo banaanbaxan social mediada ka socota oo jifin naga mid oo Hartiya ka socota, arrintaa maxaa ka leedahay? Anigu ama bogini.
Inaa horta arrinta jifida Hartiga inaga mid ay ka socota maba garanayo. Meesha niman Warsangeli la yidhaahdo iyo niman Dhulbahanto la yidhaahdaa dega. Weliba jifi jifi hoosaa degto, dadku ma wada degaan. Majorityna Warsangeli baa ka ah. Niman Majeerteen iyo meesha waa degaan oo niman maaragtay magacooda muxuu ahaa, Gahayr aan u malaynaya inuu ahaa, nimankaasina waa degaan. Marka nimankaas ma garanaysaa ee meesha dega, weliba iidoorka waa ka adag yihiin oo horta waa ku filan yihiin marka si loo eego inta meesha degta. Nimankan kale ee ma garanaya aad sheegaysaa Hartiga, ma garanaya nimankaas cidda ay
Anaaba ku balbalaarinaya, anaaba ku balbalaarinaya. Social media meel walba waa ku jirtaa.
Waxna waa waxa iska inaga challenge dhexdeena oo ilmaha Hartiga dhexdooda ah.
Shiinaan arkayey, Axmed Fuucadaan arkayey, Aarka Sanaag baa arkayey, TikTok ragga ka hadla hal jifi bay kasoo jeedaan kulligoodna. Marya cadcad bay soo qaateen oo nabad baanu ku baaqnay bay ku hayaan. Meel walbay ka socotaa taasi, wax qarsoon maaha. Ma wax naga qabtaa maanta marka ina busto qoyan dushana la ka saaro, ma wax naga qabtaa inta aqbalaa?
Horta fiir, horta May maqle.
Si fiican.
Anaa tagnay imaanka alla kaa qaaday.
Waar dhalinyaro, waa ina salaamay in Maadeeryaal, waa ina salaamay.
Garxajis. Fariin kalena waxaa u diraya Garxajis.
Diyaar baan nahay, diyaar baan nahay haddii maad aragtay dhaqdhaqaaq iyo waxay sameeyaan, diyaar baan nahay inaad
Garxajis fariintaan u diraya waxa weeyaan, hordhegaysta, haddii aad nabad rabtaan, Isaaqna waa col baad latihi, Harti baa hadda aad ku noolnoolaydeen. Waxaad idinku samayn kartaan maanta male inaad danihiina eegataan, dagaalka siyaasadeed aad iskaga baxdaan. Nimankan Harti meeshay degan yihiin ayagaa iska leh, ama ha lagu baabao ama ku dagaalamayo ama ku dagaalamina. Nimankaasi dhulka ay degan yihiin way maamulayaan. Ku biya cabba taas. Waxaad idinku leedihiin meesha ma yaallo.
Hadda 100 qof ee soo dhimbilow, 100 qof bay daawanaysaa hadda. Ha ku biya cabaan, ha loo duubo meesha la yidhaahdo xadkeenu wuxuu noqonayaa barta weligii ahaa. Deegaan dambe oo Dhulbahaanta ama Hartileeya iyo door iman maayo, waa uga dhammaatay. Sistamka dowladnimona waa gaadhayaa. Hadda intaanu ka rabnay waa hawsha waa iskugu daba dhacday oo odaygii ma garanaysaa Muuse hadda dagaalkooba soo qaaday. Caynaba iyo Oog iyo bay baratay, waxaa waa laskala tegayaa, ma garata? Burcaa qiilqiil galaysa mar dhow, xisaabta saa lagu darso. Marka arrintan kale ee nimanka Hartiga ah ee nabadda ku baaqay, horta maybe waxaa laga yaabaa inuu baashu marba sibay dadka uga noqotaayo. I don't know why dadka qaarba marba qofba sibay ka noqotaa. Kole anigu nimankaa nabadda sheegay ma garanayo. Kole maanta xitaa garaadkii waa hadlay shalay baan u malaynaya garaadku hadlay oo intay odayaal soo wacee tameen bay yidhahdeen, "Ninkan baan rabnaa inaan isdhaafino" oo babababa oo anigu dadka tartolkayna waxaan kula yaabay xitaa niman ma garanaysaa ay soo baryootamayaan. Nimankan marka hore haddaysan baryo rabin, xitaa ninkii Ciraa wuxuu ugu xitaa qaybtooda ha goostaan, ha la tagaan qaybtooda, ha u taliyaan calankooda, ha ka tagaan, cashuurta ha ka qaataan, inaga daaya nimankan inaga fogeeya buu taagan yahay. Muuse ha lay dhaafiyo baashan ninka kama baalkeen
War maxay haystaanba dee nimankan ii sheegay aad sheegayso? Waa nimankii dhagax tuurayso maa nimanka nabadda iska hadla? Waa qof ii sheegan maamul haysanin, hub haysanin, tala haysanin, muxuu hayaaba dee qof nabad sheegaya?
Marka 80%.
Qof qaawan baad kuleedahay nabad buu sheegay.
Maya, 80% iyagu ma rabaan dagaalka ma rabaan, ma garan, oo way baqayaan. De waxay isleeyihiin aakhira laydinka xidhaya meeshan dad wax isku taataabatana. Waad aragtay wiilkii raaya dileen de inta dhowr boqol oo geel baa laga qaaday, waad arkaysa, ma garan. Marka Nimanka dhibaatadaasa haysata. Waxaa kaloo magaranaysaa usii dheer waa sacbooley oo waxba ma wada haystaan, waa foqoraa. Waxaa usii dheer kursigii bay magaranaysaa waxa weeyaan u hamuun qabaan. Marka innaga waxaa inoo fiican Muusahan inuu yimaado. Markuu Muuse yimaado, wuu isa soo qaadaya, buudka layskula tumanaya, ma garan.